Waxaan u maleynayaa bifadli Illahi subxaanahu watacaala inaan ahay gabadha keliya ee bilaa fitamiin, bilaa magnesium, bilaa dawooyin dadka ku caawisay cuntada keliya, faqad cuntadaad cuntid keliya inay ku bogsadaan. Ayagaana isdaweeyey dadku, anu bas fikraddu baan u dhiibaa. Ila dhegeysta gabadhan iyo shaybaarkeedina waad aragtaan gabadhan.
Maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Maryan, waa ku guuleysanay. Waxa weeye muddada dheerayd oo waxa weeye aan soo wadnay jadwalka waxa weeye gooryaan dilista. Alxamdulilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilahay baan u mahad celinaya marka hore. Marka xigtana Maryan, warshada caafimaadka, maasha Allah, baaraka Allah, horay u socda. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan Maryan kugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga iyo camalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo caqligaagaba ha kuu siyaadiyo. Maasha Allah, baaraka Allah. Maryan, horta calaamadahi aan qabi jiray intaanan biskoon ka hor waxaa ka mid ahaa olol iyo hor jirka oo dhan, caloosha waa ugu darnaatay, laakiin jirka dhan wuu la qabay. Waxaa ka mid ahaa tabardaro, waxaa ka mid ahaa caajis, maxay calool istaag, waxa weeye dhibsi, wareer, waxa madax xanuun. Aniga dhan xaalad kalean ku jira, xaaladan la soo koobi karin. Waxaa ii dheeraa qaarkaa sare oo i xanuunayay, intaa sare oo laabta aad ii xanuunaysay. Hadeer waa weli wax yar baan dareemaya, laakiin aad iyo aad baan u fiicnay hadda, alxamdulilah. Waan rajaynaya inaan biskoonayo, Maryam, waan rajaynaya, waayo Ilaahay lagama quusto. Waxa weeye inaan Ilaahay uu maaragtay caafinayo waan rajaynayay. Adigana kalsooni buuxda baan kugu qabay, kalsooni baan kugu qabay, Maryanay. Goortaan iska dhaadhiciyey inaan isdiiwaan gasho, inaan maxay ta aan adiga waxa weeyaan kula soo xiriiro ma dhaweyn, mar horeba, waqti hore bay ahayd. Fiidiyoyadaadan dhegeysan jiray, waan ku qancay, waan maxay ta xanuunkaygaad ka sheekeyn jiray. Waxa weeye marka waqti hore bay ugu dhalatay inaan maaragtay isdiiwaan gasho, laakiin Ilahay wuxuu ii suurtageliyay waqtigan buu ii suurtageliyay. Alxamdulilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fi. Ilahay baa mahad.
Ma maqasheen? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhegeysta calaamadaha ay qabtay in shaa Allah.
Maryam, wallaahi waad yaabaysaa haddaan ku dhahay muddadaasaan qabay ciladan. 17 sano bay dhan tahay inta aan xanuunsanaa oo maxay ta jirka uu hurayay, caloosha kasoo bilaab halka laabjeex laabta iyo maxay talkaas sheekadu ka bilaabatay, kabacdi caloosha hoose bay u dhacday, jirka oo dhan kulayl kulayl, intaas jeer biyo isku shub, qubayso, waxay kulay mararka qaarkood biyo kulul baa cirbahayga cagaha saa iga degan jiray oo dab aad madin kor laga soo kariyey. Marka muddo dheer baan xanuunsanaa, Maryan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo aanan kuu sheegin, Maryanay, waxaan qabi jiray oo ii weheliya waxyaalahaas oo xanuunka keliya aan isleeyahay waabad qabtay markii gaaska iyo laga soo tago waxyaalahan dib ka farcmay, nayrfe. Marka laygu sheegay markaan xanuunsaday nayrfa lagu sheegay, cagihii waxaa laga qabtay maaragtay sintaa laga qabtay halkan, lowyaha, cirbaha, cagahan ka xanuunsanaan jiray. Nayrfa ma dhakhtar baan u tagaa, dawo ii qoraa, dawadaan cunaa. Hadhowta markaan dawada ii dhamaata waa laygu soo noqdaa, dhakhtar kalaan u tagaa. Adigu muddan waxaan la xanuunsanaa oo la wareersanaa dhakhtar nayrfe. Xataa labada dhagood mid baa idintay, Marinay, mid keliya hadda wax ka maqlaa, mid baa idintay. Waan isleeyahay waxay sababsatay maaragtay nafaqa darra adigu iyo neerfahaas waxyaala iskaashaday. Haddana waxaan dareemayaa inay maaragtay qaylinayso dhegtaas, mana shaqaynayso, hal dheg baa wax ka maqlaa. Marka way qaylisaa, Maryana, way qaylisaa neerfihii. Marka in muddaa waa ka fiicnaa, maasha Allah, aad baan uga fiicnaaday, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Adigu xanuunada caloosha unba hadda ugu darnay ugu dambeeyay.